الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وأيها السلام walaalayaal، بارك الله فيكم. إلهي سبحانه وتعالى ha idiin xifdiyo. Ilahi subxaana wataala dembigiina Allah dhaafo insha Allah tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah mowduuc ku saabsan dikriga ku saabsan, hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aasha meesha taala waxaa waaye: qofkiina ma jecel yahay maalin walba inuu helo 2500 ajir? Laba khislo waaye. Rasuul sal alay slam uu inoo sheegay laba khislo aad u fudud waaye, jannan inuu galo, 2500na maalin walba inuu helo janno iyo 2500. Xadiidkaan rabaa inaan idiinla wadaaga. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laba khislo, laba khisladood oo rasuul sal slam wuxuu laba khisladood waa fududahay: khislataani, khillataani, laba khilla ama laba khislo, laa yaxsiihumaa rajulun muslim. Laba arrimood nin muslim ama qof muslima ma helo ilaa jannaduu galaa. Laba arrimood qof muslim Ilaahay ma waafajiyo ilaa jannuu galaa. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi bni Camr aa warinaya, Nisaa ayaa soo saari, Abi Daawuudaa soo saari, Tirmidiyaa soo saari. Xadiidkan waxaa waaye saxiix waaye. Laba khilla ama laba arrin qofkii laga helo jannaduu galaa, ajirna wuu helaa oo 2500 maalin walba waay. Rasuul sal alay slam marka wuxuu yidhi labadaas khiladood way fududahay, way fududahay, laakiin inta samaynaysa way yar tahay. Laba arrinoo fudud waaye, laakiin inta samaynayso way yar tahay. Labadaas arrinoo fudud dadka samaynayana ay yar tahay, maxaa keenay? Waa yar tahay dadka samaynaya. Rasul sal slam wuxuu waa fududahay, wax adag maan, haddii la xisaabo way fududahay, laakiin inta samaynaysa aaday u yar tahay, inta samaynaysa aaday u yar tahay. Maxay tahay marka labadaas arrimood? Waa very simple waaye, waa fududahay, waqti badan xataa ma kaa qaadanayso. Waxaa laga yaabaa kulligood haddii laisku daro 10 daqiiq inaysan kaa qaadanaa, laga yaabaa 10 daqiiq inaysan kaa qaadanin. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam xaawa ideeqa, wacalaykum asalaam kulligiina, Allah idin xifdiyo, anoo idin salaam insha Allah. Wixii su'aalo ku saabsan gadaal ay noqonaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Baaraka Allah fiikum. Ayib, labadaas arrimood oo rasuulka sala Allahu alay wasalam inoo sheegay rabaa maanta marka wax yar inaan kor istaagno. Waa fududahay, adina way ku haddaan kuu sheega waa fududahay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxaa ma samaysaa? Badeen waxaan leenahay marmarka qaarkood waa sameey inta ugu fiican, marmarka qaarkood waxaa inuu sameyna qofka laga yaaba, laakiin badideena inaan sameynaa loo baahan yahay. Rasuulku waa yar tahay uu yidhi, waa fududahay, laakiin inta samey, yani muqadimadan bis fiir. Rasuul sal slam wuxuu yidhi laba arrimood jannaa lagu galaa, inta samey wayna fududahay, inta samaysana way yar tahay. Jannaa lagu galaa, inta samaysana way yar tahay. Labadaas arrimood maxaa waaye? Arrinta koowaad, rasuul sal alay slam wuxuu yidhi salaad walba oo farad gadaasheeda qofka inuu yidhaaho subxaana Allah 10 mar, subxaana Allah, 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 subxaana Allah. Salaada farad gadaasheedan ka hadlooya. Alxamdu lilahna 10 mar, alxamdu lilah, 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 alxamdu lilah. Allahu akbarna 10 mar, Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Intaas meeqaa waa? Dadka xisaabta ku fiican, intaas meeqaa waa? Waa 30 mar, soo ma? Subxaan Allah 10 mar, alxamdulilah 10 mar, Allahu akbarna 10 mar, meeqaa waaye? Waa 30. 30 maraa tiri. Meeqa salaad faradaa tukatahay maalintii? Shan. 30kaas waxaa ku dhufatay shan ku dhufo, meeqaa waa? 150 haysataa. Marka 150 mar, 150 haysataa. 150kaas Ilaahay wuxuu kugu dhufanaa 10, meeqaa haysataa marka? 1500 haysataa. Subxaan Allah 30, subxaan Allah 10, alxamdulilahna 10, Allahu akbarna 10, waa 30. 30kaas shan salaadood tukataa. 30kaas shan salaadan ku dhufo oon ku dar, waxaa 150 waa. 150kaas Ilaahay 10uu kugu dhufanaa, 1500 haystaa. Meel dhigo. Meeqa haysataa? 1500. Meeqay kaa qaadatay? Intii qaadanaysa fiiriya: subxaan Allah, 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 alxamdu lilah, alxamdu lilah. ثانيا ku xisaab sakanan ku xisaabayna isagoo idin tusa intii qaadanaysaa rabaa inaan kula wadaaga maanta. Okay, hal maraan bilaabayna, fiiriya.
Kow, labo, saddex. Subxaan Allah, subxaan Allah, intay ka baxday? No, wait, kanaa rabe, kasma rabe. So 1, 2, 3. Subxaan Allah, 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 subxaan Allah. الحمد لله، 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 الحمد لله. الله أكبر، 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 الله أكبر. Waa 20 ثانية، waa 20 second waay. Walcad intaan ku dimana 20 second waay. 20 second shan hadaa ku dhufato waa 100 second waay. Kull isku dar meeqa dhoweysa? 2 daqiiqa ku dhoweysa oo wax dhiman. 2 daqiiq wax dhiman dheheysaa. Labadaas daqiiqa waxaa ku helaysaa 1500 aa ku helaysaa. 1500 ayaa ku helaysaa. 1500 aa haysata meel dhigatay. 150 Ilaahay 10 oo kuu dhufto, 1500 aa heshay. Waxaa kuu dhiman habeenkii markii la gaaro, Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofki waa inuu yidhaa subxaana Allah 33 mar, alxamdu lilahna 33 mar, Allahu akbarna 34 mar. Intaas meeqaa waaye? 100 waa 33, 33 iyo 34 waa 100. 33, 33 waa 66, 4 ku dar waa 70, 30 ku dar waa 100. 100kaas Ilaahay 10 kugu dhufanaa. Meeqaa haystaa marka? 250 haysataa. 250 kulli 10 markii lagugu dhuftay meeqaa waaye? Waa 2500. 1500 meel kuu taalay, 100 kalaa shaqaystay, 10 lagugu dhufanaa, waxaa haysataa 1500 kuna haysataa. Kunkii iyo kunkii shanta boqol isku dar waa 2500. 2500. Saddexdan dikri marka maxaa sababtay saddexdan dikri oo subxaan Allah, tasbiixda, taxmiida iyo takbiirta waa adkaarta ugu fiican oo qofka loo baahan yahay inuu ku mashquulaan rabaa inaan kuu sheego. Marka waa tasbiixda waa istikfaarta markii laga soo tago, tasbiixda waa subxaan Allah. Markaa tira ilaaha xumaan ka nazi, ilaahu xumaana ka nasaanta, ilaahay ku abuura waxaa leedahay ilaahu xumaana ka. Maalintii ilaahay mee qofooda cayso, qof kastoo yidhaaho ilaahay waxaa waaye carruur uu leeyahay waa caayaan. Gaalada iyo muslimiinta yaa badan marka? Gaaladaa badan. 8 billion waa adduunka soo maha? Muslimiinta waa 1 waaye, 1 billion waaye, 1.5 haddii cirka la gaarsiiyo. 8.5 waa adduunkana. 7 billion ilaahay ma caabudaan. 7 billion ilaahay ma caabudaan. Muslimiinta meeqay ka tahay? Waa 8.5, 1.5 aa muslimiin, inta kale waxaa waaye gaala waay. Ama isugu jiraan dad dab caabuda isugu jiraan, ama dad cross caabuda isugu jiraan, ama dad aan wax caabudan isugu jiraan, waxay rabaan ahaadaan. Laakiin 7.5 billion qof ilaahay ma caabudo. Qaarna waa caayaan, qaarna nicmadiisi ay ku xadgudbaan. Adiga marka waxaa leedahay subxaana Allah, ilaaha xumaan ka nasahnaaday, ilaahaygii i abuuray ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, ilaaha xumaan ka nasahan, alxamdu lilah. Marka ilaahay xumaan ka nasahdeed waxaa leedahay alxamdu lilah, ilaaha mahad leh, alxamdu lilah. Subxaana Allah tiri, ilaaha xumaan ka nasahday, alxamdu lilah. Maxaa ilaahay ugu mahad celinaysaa? Nicmo kastuu ilaahay ku siiye ugu mahad celinaysaa. Nicamtuu ilaahay ku siiyey maxaa ka mid ah? Muxaadaradan aad dhegeysanaysidaa ka mid ah. Nicamtuu ilaahay ku siiyey maxaa ka mid ah? Dhegahan aad ku maqlaysidaa ka mid ah. Mee qofooda dhega aan lahayn? Mee qofooda samaaca loo geliyay? Ama mee qofoodaan wax dhanba maqlinba? Wax dhan aan maqlin, wax kastoo lagu samey waxaa maqlayna. Dhagahan wax ku maqlaysid ama alxamdu lilah waay. Marka indhahan aad igu arkaysid nicmo waay, alxamdu lilah. Gacantan aad wax ku qabsanaysid nicmo waay, alxamdu lilah. Biyahan aad cabaysid nicmo waaye, alxamdu lilah. Qaaraan biyo cabbi karin, tubba afkaaga jirto soo maha, biyo ma cabbi karaan, alxamdu lilah. Sankan aad wax ku carfinaysid nicmo waaye. Qaaraa haddii barfuun lagu buufiyo iyo haddii bahalka ugu urayo agtooda lagu keeno isugu mid ay ka tahay. Adiga ma asaas, laakiin alxamdu lilah. Qaaraa jiro carabkan wax kula dhaminaysid nicmo waaye, carabkana wax ku dhadhaminaysid nicmo waaye. Ayib, carabka wax ku dhadhaminaysid dadaa jiro haddii cunta cusbo ka buuxdo, cunta sokor ka buuxdo, cunta aan biyo lagu soo kariyey loo keeno isugu mid agtooda uu ka yahay.
Alxamdu lilah. Marka waxaa leedahay alxamdu lilah. Waxaas dhan waxaa kaaga weyn caafimaadku ku siiyey, caafimaadku Ilahay ku siiyey. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay oo xasani, wuxuu ku leeyahay qofkii helo caafimaad Ilaah uu siiyo, man baata aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Qofku Ilaahay siiyey meel aamin uu ku nool yahay, aadan naftaada u baqaynin, naftaada u baqaynin. Qof walba baqitaanka caadi waxaan hadda markaa gaarka bixis qof inuu wax kugu dhufto taasoo kale kama, laakiin meel aadan ka baqayn in lagugu toogto ama lagugu qabto aadan ka baqayn haddaad joogtid, caafimaad Ilaahay jismigaaga uu ku siiyey, tuba aysan kugu xirnayn oo dhagaha yani aadan oo lugahaaga aa ku socotid, cindahu quutu yowmihi, maanta wuxuu cunaya qofkii haysto, berri maaha, maanta wuxuu cunaya qofkii haysto, fakaannamaa xiizat lahu dunya, qofkaas adduunya wax ka maqan ma lahan, adduunyo wax ka maqan, adduunyo dhan wuu haystaa qofkaas, adduunyo dhan wuu haystaa. Ayib, qofkaas adduunyada dhan haysto aad tahay, laakiin uma jeedid waxaa haysatid. Ilaahay subxaana wa tacaala marka alxamdu lilah aa leedahay, Ilaahu adigaa mahad leh, Ilaahayow adigaa mahad leh. Maxaa ugu mahad celinaysaa? Nicamtan uu Ilaahay ku siiyey. Inaad Ilaahay u mahad celisid naftarkeeda nicmo ah. Why? Because Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidannakum. Mar kastaad Ilaahay u mahad celisid, khayrka ugu mahad celisid, Ilaahay wuu kuu ziyaadinaa. Lain shakartum la aziidannakum. Marka Ilahay wax walba ugu mahad celisid, Ilahay subxana wa tacaala wuu kuu ziyaadinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala alxamdu lilah inaad tiraahdo u mahad celisid nicmo waay. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum. Marka haddii aad u mahad celi weyso, ku kufrisid nicamtu Ilaahay ku siiyey, dan cadaabtii kusoo gaarta adin baa isu keentay, adaa isu keentay. Ilaahay subxaana wa tacaala au mahad celisid. Tan koowaad marka waxaa leedahay subxaana Allah, 2500 maalin walba ajir iyo janno inaad geshid ciyaar ciyaar ma ahan. Subxaana Allah, Ilaaha xumaan ka nasahan, Ilaahayga adduunkan abuuray, khayrkana siiyey, wanaagoo dhanna siiyey, muslin iga dhigay, xumaan dhan Ilaaha ka nasahan. Alxamdu lilah, Ilaahan u mahad celina, Ilaahaygii i siiyey hooyo iyo aabbo muslimiin ah, Ilaahaygii ii doortay inaan noqdo qof muslin ah, muslin aan noqdo. Qofkaas aniga ah inaan Ilaahay u mahad celiyo soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu kugu doortay? Sometimes dad waxaa jira kaa cilmi badan, cilmi maadiyaan ka hadlaynaa, kaa dhaqaalo badan, kaa caafimaad badan, laakiin Ilaahay aduu ku doorto ku siiyey, aduu ku doorto ku siiyey. Dadka ugu qanisan fiir adduunka, qaarkoodna Ilaahayba ma ictiraafsana, maba yaqaanaanbo, qaarna waaba gaalabo, qaarna waa gaalo. Maalin dhaweydaan dhegeysanayey, Ilaahay ma ictiqaadsanta inuu yiri, wuxuu yiri waxaan u malaynaya inay jiraan power ka dambeeya, waxaan waa kan ugu roonba waayaba. Qaar kalena wuxuu ku leeyahay maba jiro wax la yidhaha, waxaa sheegays maba jiraba, waxaa sheegays ma jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaa ugu mahad celiso nicamtiisa ayaa loo baahan yahay. Lain shakartum la aziidannakum. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Walaalkeena maasha Allah oo Sheekh Cumar, soo dhowow, Allah ku barakeeyo, Allah yaxfadak wabaarik fiik. Calaykum salam waxmatullahi wabarakaatuh.
جزاك الله خير، بارك الله فيك. سيود، بارك الله فيك.
Allah yakrimak. Kilma sheekhana.
ما شاء الله، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. إلهي يديم بركة شيخنا ودكتورنا ودقيسنا إن شاء الله من المستمعين، نستفيد منكم إن شاء الله، بارك الله فيكم.
Allah yakrimak. Allah yakrimak. Walaala meesha TikTok ku jiro Sheekh Cumar, qofkaan garanaynin ama Sheekh Cumar waa nin oo maasha Allah juhdi weyn aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn u sameeyo, juhdi haayo, thaqra weyn taagan. Runtii aniga dadka follow gareeyaan ka mid ah Sheekh Cumar. Waa ninaa ka faa'iidaysanaysid TikTokiisa haddaa follow gareysid ama YouTubekiisa haddaa follow gareysid, aad aga faa'iidaysanaysid. Runtii waxyaaba wuxuu ka hadlaa aad u qiimo badan uu ka hadlaa, shubuhaadka oo islaamka dadka qaarkood ay kusoo diinta ay kusoo tuuraan wuu radiyaa.
Dadka qaarkooda oo ku xadgudbo diinta, ku xadgudbo akhlaaqda, ku xadgudbo, yani wuxuu taagan yahay, waxaan dhihi karaa thaqruu taagan yahay, muxuu haaya meel oo duleel oo laga soo galo diinta ka hor istaagan yahay, dhibaata in laga soo gaarsiiyo. Sharaf waa Ilaaha isticmaalayo. Waxa ugu fiican adduunka oo laga helo waxaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku isticmaalo. Allahuma istakhdimna walaa tastabdilna. Marka walaalkay Sheekh Cumar, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku sharfay, sharaf waaye inuu Ilaahay uu siiyey inuu Ilaahay subxaana watacaala u isticmaalo meeshaas uu isticmaalo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiina an yarfaca qadrahu wa an yuthabbitahu wa an yansurahu insha Allah tacaala. Intaas Ilaahay weydiina. Walaalaha meesha ku jiro kulli waxaan dhihi lahaa, haddaa follow garaysid pagekaas waad ku liibaanaysaa. Kulli qof walba, you followed a lot of people, right? Dad badanaa follow garaysid, dad badanaa socota. Haddaa follow garaysid sheekhad, follow garaysid, runtii you have my word, wax badanaa ka faa'iidaysanaysaa, wax badanaa ka faa'iidaysa. Believe me, wallahi wax badanaa ka faa'iidaysanaysaa. Waxyaaba qaarkood habeenkii markaan soo galo kalo meeshiisaan galaya, waxyaaba qaarkooda ka daawada suu dadka u fahamsiinaya cilmiga diinta u fahamsiinaya bilxikma walmawcidati alxasana. Marka Ilahi subxana wataala idin xifdiya, hala follow gareeya, hana laga faa'iido, wax badanna waa ka faa'iidaysanaysaan insha Allah tacaala. Allah yubaarik fiikum. طيب، برنامج الرسول صلى الله عليه وسلم marka wuxuu waa laba khislo aad u fudud, laba khislo aad u fudud. Sheekhna waxaan ka sheekeynayna xadiidka rasuul sal alay wasalam oo khislataani aad u fudud, laakiin dadka badi aysan sameynin, ay sameynin. Laba rasuul sal alay slam fiir, wuu noo sheegay inay fudud tahay, laakiin dadka badi ma sameyn. Sababta ma taqaanaa? Rasuul sal alay slam xadiidkiisa uu noogu sheega waa fududahay. Subxaana Allah 10 mar inaad tiraahid, alxamdulilah 10 mar inaad tiraahid, Allahu akbar 10 mar inaad tiraahid, waa 30 waaye. 30-kaa shan markii lagugu dhufto waxaa waaye 150. 150-ka Ilaaha wuxuu kugu dhufanaa 10,500 haysta. Habeenkii markii la gaaro 33, 33 iyo 34, 100 waay. Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu yidhi, maxaysan u samaynayn dadka? Wuxuu leeyahay, waidaa khatam, markuu qofka sameeyo, fatilka 2000, fakayfa laa nuxsiiha? Qaala ya'ti axadukum. Rasuul sal alay slam wuxuu leeyahay, mataqaana shaytaana qofkiina uu imaanayo. Fiiri, adiga iswaraysa, fiiri arrintan rasuul sal slam sheegay. Wuxuu yidhi qofkiina shaytaana imaanayo wahuwa fii salaatihi, asoo salaada ku jiro, fayaquulu udkur kada wa kada, arrintan xasuuso kow iyo labo. Markuu salaada ka bixi rabo ayuu wuxuu xasuusinaa laba arrin uu xasuusinaa oo kan iyo kan iyo kanuu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wasalam. Wuxuu sugaya qofkan subxaana Allah 10 mar, alxamdulilah 10 mar, Allahu akbar 10 mar inuu yahay, sooma? Shaytaanka waa cadow waaye, waana khabiir waaye. Muxuu samaynaa marka? Waa uu leeyahay mar fududa ma dhahayo, falacalahu anlaa yafcal. Waya'tiihi habeenka goormuu imaanaa? Wahuwa muttajac, asoo jiifu uu imaanaa. Falaa yazaalu yunawimuhu xataa yanaam. Subxaana Allah, subxaana Allah. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam laa yantiqu can ilhawa. Ya Allah, rasuul sal alay wasalam marka wuxuu leeyahay qofkiina waa fududahay. Bidaayada xadiidka wallahi markaas markaa arko waa yaaba. Subxaana Allah, khislataani laa yuxsiihumaa rajulun muslimun ila dakhala aljanna, alaa wahumaa yasiir waman yacmalu bihima qaliil. Fiiri say isugu xiran tahay. Laba arrimood qof muslim ma sameeyo, hadduu sameeyo ilaa jannuu galaa. Waana laba arrimoodoo fudud, laakiin inta samayso waa yar tahay. Yaa subxaan Allah, fiiri wasfiga, wasfa nabawi waay, wasfa nabawi. Inta samayso way yar tahay. Waa laba arrimood aad u fudud, inta samayso way yar tahay. Saddex arrimood marka sal slam wuxuu noo sheegay: subxaana Allah 10 mar inaad tiraahid, alxamdulilah 10 mar aad tiraahid, Allahu akbarne aad tiraahid 10 mar aad tiraahid, 150 waay. 30, 30, 30, 30, shanaa lagugu dhufto, 150 mar aad dhahaysaa. Waa idin tusay meeqay qaadatay 30-kii mar aan dhahay meeqay qaadatay. Waa idin tusay meeqay qaadatay. Waxay qaadatay, soo maheen, 20 second ay qaadatay, 20 second ay qaadatay. Subxaan Allah, alxamdulillah, Allah, 20 seconds ay qaadatay bas. Waa 30 mar. 20 second shan haddii lagu dhufto meeqaa? Waa 100 seconds waaye. 2 daqiiqa xataa marna daqiiqada meeqaa? Waa 120 second, soo maa? 1500 waxaad ku helaysaa waxaan 2 daqiiqa dhimanayna ku helaysaa. Plus maxaa ku dheer mataqaana? Habeenkii markaa seexatid kunkaas oo kala helaysaa, 1500, 2500 iyo inaad janno geshid. Maalin walba 2500 inaa heshid, jannana aa geshid. Maxaa noo diidaya marka? Waxaa noo diidaya shaytaanka waay. Waa fududahay. Subxaan Allah, walaalayaal, kelimad subxaan Allah waa kelimo rasuulku wuxuu yidhi subxaana Allahi bas wabixamdihi tamla'aani ما تملأ الميزان أو تملأان ما بين السماء والأرض. Tasbiixda ha yaraysanin. Waxaan leeyahay 10 xala, 7, 11 xalaqo oo aan ka sheekeynaya tasbiixda aan ka sheekeynaya. YouTube-keeda gashi waa ka helaysaa 11 xalaqo silsilan u sameynay. Hadda subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah akbar markaa tiraa, rasuul sal alay slam wuxuu leeyahay ayagoo shinni camal u guuxaayo ayay carshiga Ilaahay ku wareegayeen. Lahum dhawiyun ka dhawiyi naxl.
Maxay dhahayn mataqaana? Magacaagay sheegayeen. Tasbiixdii aa sidii shinni oo kale, guux shinni oo kale inay yeelato, yacni badadeeda carshiga Ilaahay ku wareegayso. Maxay leedahay? Ilaahu Axmeda isoo aqriyey, Ilaahu Axmeda isoo aqriyey, Ilaahay agtiisa lagugu xusaa. Subxaan Allah, laba kelimo aad u fudud, كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن. Laba kelimo carabka ku fudud. Wasfiga nebiga sala Allahu alayh wasalam, wallahi markaa dhegeys, yani intaadan gelin jumlada aan gelin, aan marka hore intaan xadiidka jumlada gelin, waxaan jeclahay wasfiga ka horeeyo inaan ku tadabburo. Rasuulku uu dhihi jiray subxaan Allah wabixamdi subxaan Allah cadiim, laba kelimo fudud Ilahay wuu jecel yahay, hal lagu dadaalo. Laakiin fiir, wuxuu yidhi kelimataani, laba kelimood, hee, khafiifataani cala allisaan. To say it, it's easy waaye, easy on the tongue to say it waaye, waa fududa, very simple waaye. Waayo hadday fududahay, laakiin thaqiilataani, carabka maadaama ay ku fududa, miisaanka kuma fududo, way ku culus tahay. Miisaanka markii la saaro waa culus. Why? Because subxaana Allah waay. Wax tan saddexaad oo kasii qiimo badan fiiri, xabiibataani ila araxmaan. Magacu Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa mid walba meelay ku macaantay in loo isticmaalo. Xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaanka ahne wuu jecel yahay, raxmaanku kuu naxariisanaya waa. Kelmo kasta meelaa la geliyaa. Maryam calayha asalaam markii Jibriilka magangelaysa waxay tihi: "Inii acuudu biraxmaani mink, inii acuudu biraxmaani mink." Maxay tiri? Allah raxmaanka, yani nin yahow, Ilaahay ha kuu naxariistay, ha i dhibin waa. Inii acuudu biraxmaan. Kelmo kasta marka meelay leedahay, kelmo kasta meelay leedahay. Asmaada Ilahay inaan barano muhiim waay. Asmaa Ullahi alxusna waa kelmo walba boosay leedahay. Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba oo muslina inuu ku dadaalo waxyaabaha fudfudud. Sometimes waxaa jirta, mataqaanaa, waxyaaba overtime aa la dhahay, waa taqaanaan dadka shaqeeya. Waxaa loo leeyahay overtime waa 3 saacadood waaye, laakin you will get overpaid. For example, saacaddii waxaa ku shaqaysaa $20. 8da saac markaa shaqaysa waxaa lagu leeyahay, "Would you like to have overtime? You want to have a get overtime? Double shifted marata inaa geshid?" Yes. Saacad kasta 2 saac ay kuu noqonaysa. Dadka waa jecel yihiin marka. Why? Because 5 saacadood uu shaqaynaa, 10aa loogu dhufanaa, 10 saacaday u noqonaysa shantaa saacadood, because mid walba double ay noqonaysaa. Adkaar waxaa jirta marka fudfudud. Qofka caqliga leh waxaa loo baahan marka meelaha fudfudud taasoo kale inaa ka faa'iidaysatid. Qof kastoo caqli leh waxaa loo baahan yahay meesha waxyaaba diinteena fudfududaa jirto, laakiin meel badan lagu gaaro. Laakiin suu Rasuul sal ly slam sheegi waaye, sheegay waaye, dadka badi ma sameeyaan. Why? Because shaytaanka wuu og yahay inaadan wuu ku yaqaana, marka maku ogolaana inaad samaysid. Hal example haddaan idiin siiya, hadda ka hor xadiid culummada qaarkooda xasaniyaan, مثلا Sheekh Albani oo kale xasan uu ka dhigay, waxaa kamid ah xadiid dukhuuli suuqa kamid ah, suuqa markii la galaa. Fiiri xadiidkaas inta ajiro wata, fiiriya: Man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wa yumiit وهو على كل شيء قدير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Qofkii yidhaha, Rasul sal slam wuxuu yidhi qofkaas waxaa la siinaa ألف ألف xasana. You know ألف ألف xasana waa 1 milyan waay. Waxaa laga tirtiraa ألف ألف sayi'a. Wow, 1 million ajra lagu qoraa, 1 million dembina waa lagaa tirtiraa. Not only that, 1 million ajir darajana koraa lagugu qaadaa jannada. Mid afraadaa jirto oo riwaayooyinka qaarkood ay ku darayso, maxaa waaye? Gurina jannada waa lagaa dhisaa. Xadiidkaasaa marka dhalinyaro galab aan u aqriyay. Markaan aqriyay kadib waxaan go'aansaday xadiidkaas inaan ku camal falo. Fiir, waxaan idin sheegaa, casiraan tukanay, dhalinyarta waxaan siiyey cashirkiiaan siiyey. Markii waxaa waaye WhatsApp ima jirin, markii kaararka la wici jiray, markii Yemena faamilkayga deganaa, kaararka markii oo lasoo gadanayo, phone callka waa taqaanaa, oo dadka lagu wici jiray. Waa baxay, waxaan tegey mallasha Soomaalida mid ka mid aan tegey. Maxaan u baxay? Waxaan dhahay kaarna soo gado oo hooyo ku wacdid, ajirkana soo hel. Kaar waa haystay, laakiin sababtan u baxay, main pointigan u baxay ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inaan ajir kasta un soo helo. Waa baxay, masaajidkan ka baxay, meeshiiyaan tegey, kaarkiiyaan soo gatay. Markaan dhexda soo maraayay aan soo xasuustay, yaa Allah, kaar uma baahneen, waa haystay, laakiin waxaana maadaama suuqa aad tegaysid kaarka soo gado. Suuqii waa tegey, waa galay, kaarkiiyaan soo qatay, waana soo noqday. Mana aqrinin ducadii, waa iga hoos baxday. Why? Because shaytaanka, ina ashaytaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa. Shaytaanka wuu ku fiirina. Abuuna Aadam uu janna ka soo saaray.
Adi dhan waa lagu fiirinaa, dhag waa la fiirinaa qofkan, okay, wuxuu jecel yahay qur'aanku jecel yahay, saas mi ahaa? Cilmigaa laga hor istaagaa. Marka مثلا meel cashir laga qaadanaya tagtay, maadaama qur'aankaa jeceshay, wuxuu ku leeyahay qur'aanka aqri, qur'aankaaga qiimo badan. Cilmigii oo baranaysay wuu kaa soo kaxaynaa qur'aanku minal waxaa waaye afdalkii weli khayrkay ku dhex jirta yah, laakiin kii khayrka badnaa kaa soo saara, hoosoo ku keena. Fiiri, cilmi inaa baratid, cilmi sharaf waaye inaa baratid sunnooyinka cilmiga, cilmigaa ka muhiimsan. Wuxuu ku lamay sunnadan ku dadaal, qur'aanka aqri. War qur'aanka dhan waa aqri karaa? Maya, qur'aanka aqri, qur'aanka maalin walba dhammaysaa ama 10 juz aqrisa. Wuxuu ku leeyahay no, saas ma ahan, Ilahay qur'aanka saas uguma talagelin. Qur'aanka waxaa loogu litadabbur. Hay, maxaa sameeya? May meel fariiso, tafsiirka soo qaado, faham qur'aanka, juska samayso. Inta maruu igu sameeyey Ilaaha og. Qur'aankii aan aqri 7 juz maalintii aan aqri jiray, wax faa'iida male runtiisa waaye. Ani la isla hadlayo markaas waxaa leeyahay inaan sameeyo waa soo qaaday, waa aqrinaysaa, qur'aankiina ma aqrinaysid, tadabburkaa sheegaysana ma gaarin. Hadda waxaan gaaray mar go'aan gaaray, waxaan sameynaa xisbigayga waa wataay. Marka aqrisana wuxuu leeyahay saan ma anficayso. Ay no, farahayga qaadaan ku dhahay shaytaan, no, farahayga qaad. Haddaan rabo hal saac kalaan ku darsana. Maxaan sameeyey marka? Hal saac litadabburaan ku darsanaa. Marka halka saac tadabbur ma samaynaysid. Aawahe shaytaan waabay tiri tadabbur inaan bartaan rabay, maxay iga hor istaaganta? Ma samaynaysid, ma samaynaysid. Wuxuu kuu diidayaa mataqaanaa kan aawadid, khayrkan aawadid uu kuu diida. Marka mar kasto waxyaabaha fudfudud, waxaan dhan waxaan soo sheegay, waxyaaba fudfududaa jiro, laakiin darajo sare lagu gaaro. Wax fudud darajo hada kalimataani khafiifataani cala allisaan ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أحب الكلام إلى الله أربع. هذا الكو إلهي أجعل يهي، يا سلام، إلهي أجعل يهي يا الغنى. Just imagine qofka marka wax qof jecel yahay, wuxuu jecel yahay wuu sameeyaa. Dadka jecel ka sheekeeyo, ninka xaaskiisa wuxuu jecel yahay iyadoo sheegin uu soo gadaa. Why? Because he loves her. Gabadha ninkeeda cuntaduu jecel yahay intuusan weydiinin uu sameynay. Why? Because way jeceshahay. Ilaahay soo ma jeclid? Walilahi almathal aclaa. Hadalkuu jecel yahay maxaa kuu diiday inaa aqrisid? Marka axabu alkalaami ila Allah, intaa waddada socoto, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ila. Wuxuu ku leeyahay samta markaa wadid wadid oo gacanta wadid wadid, wuxuu ku leeyahay no, saa ma anficayso, kunkaa ma ku anfacayo. Qofaa maalin wuxuu go'aansaday maalin walba ku mar saliga nebiga, ku mar adkaarta inuu sameeyo. Waaya sidii uu ku waday, asoo wado maalin walba shan adkaar uu aqri jiray oo kala duwan min kun kun ah. Xoogow kadib ayuu iswaaniya wuxuu yidhi 5000 aqri jiray, laakiin way kala daateen, say kaa kala daateen. Anuu dhejiyo wuu yidhi, maalin muxaadaraan dhegaystay, waxaa ligu yiri sheekhaan ka dhegaysanayay, inaa ajir ku heshid waa inaa ku tadabburtid, anigana kuma tadabburo. Kadib maxaa samaysa? Waa istaaji, laa xawla walaa quwata illaa billah. Shaytaanka intuu rabay intaas waaye, intuu rabay intaas waaye. Waa wadaysaa waana ku tadabburaysa, waa ku waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waa wadaysa adigoo wadida ku hadda salaadada ku jirtid oo kale, waa ka meel kale aaday, salaadda maa joojinaysaa? No, ma joojinaysa salaadda, laakiin waa dagaalamaysaa. Dagaal inaa gashadaa loo baahan yahay. Waxyaabaha fudfudud marka oo darajada badan lagu helaayo, ajirka badan lagu helaayo, inaan ku dadaalnaa loo baahan yahay, inaan ku dadaalna loo baahan yahay. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Sheekh Cumar, tafadal akhi, kilmo nasiya, Allah yubaarik fiik wa
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik doctorana wa sheekhana, Ilaahay ku barakeeyo.
Allah yakrimak.
Xadiidkan runtii waxa waaye sheekha ayaa dhameeyey, ani kaliya waxa waaye wixii oo sheekha sheegay si kooban inaa dadku u sheego. Xadiidka oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam maaragtay noo tilmaamay, khislataani laa yuxaafidu calayhima maaragtay cabdu muslim ilaa dakhala aljanna, ama lafdigii labaad maaragtay laa yuxsiihuma, wa fi riwaaya maaragtay laa yuxaafidu calayhima rajulu muslim ilaa dakhala aljanna.
صلى الله عليه وسلم.
Marka xadiidka waxaa ku sugan in oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay fudud yihiin, oo fudeedkaasina saxaabadu way isweydiiyeen kayfa huma yasiir, yani waa cidda ay sameynaysana aaday u yar yihiin.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Markaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam bayana maaragtay sababta maaragtay ee keensatay. طبعا إلهي سبحانه وتعالى يعني أمرنا أن نذكره، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأمر إلهي سبحانه وتعالى عبادة maaragtay in la badiyo بكثرة إيش؟
Dikrigii Ilaahi subxaanahu wa tacaala weyn, waana min sifaat almu'miniin weyan, wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat.
والذاكرة. نعم.
Marka dikrigaasi runtii xadiidka maaragtay kusoo arooray waxa waaye alxathu cala dikr, in dikriga lala imaado dubur kula salaa, yani salaad kasta markaa tukatid maaragtay in adkaartaasi la imaadid. Leish? Lima fiihi min ajar wa thawaab cadiim, yani ajar fara badanaa ka helaysaa, thawaab oo cadiim baa ka helaysaa. Ma fahamtay? Hada alxadiid yaxuthuna cala dalik, inaan maaragtay aan la imaano waa dhiirigelin weeyaan. Kadalika alxaal xadiidku wuxuu noo sheegayaa tawfiiqda oo khayraadka iyo dikrigaasi waa min fadli Allah tabaaraka wa tacaala, waa fadligiisi weeyaan.
أحسنت. نعم.
Wuxuuna noo muujinaya xadiidka waxa waaye sicat Allah subxaanahu wa tacaala, fadligiisii, waasicnimadiisii, karamkiisii. Nacam. Kadalika alxaal xadiidku wuxuu noo tilmaamay shayddaanka, sheekhana wuu sheegay, shayddaanka mar walba wuxuu xariis ku yahay oo ku dadaalayaa calaa ish? Tathbiit, in insaanka maaragtay la xijiyo oo la istaajiyo can ish? In uu kasbado maaragtay khayraadkaasi iyo ajarkaasi iyo thawaabkaasi waa laga celinayaa. Laanna muxuu joogaa? Daar imtixaan buu joogaa, wuxuu joogaa meel oo ibtilaa buu joogaa. Marka shaydaanka mar walba wuxuu isku daynaya insaanka inuu ka celiyo oo ka xajimiyo, maxa waaye khayrkaas iyo ajarkaas inuu iyo in oo yani yuxaawil kula mar martay inuu ka hadlay ifsaad maaragtay inuu ku sameeyo wa sadduhu can dikri illahi tabaaraka wa tacaala. Marka runtii xadiid oo maaragtay oo faa'iido badan maaragtay oo leh weeyaan. Ani si kooban insha Allah sheekhana uu sheegay, keli waxaa waaye min baab in aan tadkiir dadka maaragtay u sameeyo oo say u ogaadaan maaragtay xadiidkaas oo runtii cajaa'ib. Subxaan Allah, nabiy sala Allahu alayhi wasalam uutiya jawaamic alkalim, waa hadal mukhtasar ah laakiin macno ballaaran leh weeyaan.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Allahu akbar. Sheekhana jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum.
الله يكرمك ويرفعك.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa miisaanka xasanaadka inuu kugu daro, annagana Ilaahay hanaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
بارك الله فيك. اللهم آمين. بارك الله فيك شيخنا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteena waxaan ka baryanaa inuu nagu arsaaqo alikhlaasa walqabuul ya rab alcaalamiin. Ilahay baa ka baryanaa. Hada wallahu aclam, jazakum Allah khayr wa ka baxa.
بارك الله فيك، جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى وبركاته. Saan hore idinkugu sheegay walaalkeena Sheekh Cumar, walaalaha oo TikTok isticmaalo waa ka faa'iideysaa insha Allah. Qofkan weli u follow gareynin waxaan ka codsan lahaa insha Allah tacaala, waa liibaanaysaa, faa'iido badan waa ka helaysaa, adiga kugu jirtaa, wanaaggaa kugu jirtaa. Haddaad rabtid khayr rabtid, kulley qof kastoo TikTok leh, you following someone, so it's better to follow the good people. Sababtan waxay tahay wax fiicanaa ka helaysaa. Saaxiibka wanaagsan adduunyana wuu kugu anfacaa, aakharana wuu kugu anfacaa. Saaxiibka wanaagsan adduunya khayr wuu kuu sheegaa, xumaantana wuu kaaga digaa, aakharana wuu kugu anfacaa, inuu kuu shafeeco qaadaa laga yaaba. Siduu nabiga sal Allahu alay wasalam inoo sheegay, dadka qofaa walaalkiis u shafeeco qaada, yaa rabbi qofaa jiri aan garanayay aawe, naartuu ku jiro ayaa la leeyahay. Ilaahay inuu u shafeeco qaadaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu le waa ku siiyey, lan qof kastoo ahlu janne ah wuxuu Ilaahay weydiista maya lama dhaxaayo, wax lama dhaxaayo. Wax qofkii oo meesha ku jiri hal maalin qofaa saaxiib la noqotay oo la noqotaa kuu shafeeco qaadaya. Lan ibni aadamka Ilaahay subxaana wataala nabiga markuu shafeeco qado, malaa'igtay shafeeco qaado, dadka saalixiinta ay qof kastaa shafeeco qaadaya. Markaas Ilaahay qof kastoo muslim wuxuu siina shafeeco uu siina. Marka saaxiibka wanaagsan adduunyana waa ku liibaanaysaa, aakharana waa ku liibaanaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana hanoo xifdiyo Sheekh Cumarna, Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo asigii amtaashiisa, Allah hanoo xifdiyo, Ilaahayna ha sugo camalkiisana khaalis liwajhi alkariim Allah ka dhigo. Marka hala follow gareeyo insha Allah taala, taasaa idin dhihi lahaa. Baarak Allah fi Sheekh Cumar, Allah yubaarik fiik wayaxfadak insha Allah taala. Waxaan sii wadanaynaa xadiidkeenaan sii wadanaynaa insha Allah tacaala. Rasuul sal alay wasalam markuu ka sheekeynaya tasbiixda, uu ka sheekeynayay tasbiixda faa'iidadeeda uu ka sheekeynaya, meelo badan oo aga sheekeeyey attasbiix. Ilaahay subxaana watacaala xumaan inaad ka nasahdid, fadaa'il tasbiix. Runtii kelmad subxaana Allah kelma fudud ma ahan. Fiiri nabiga sala Allahu alayhi wasalam maalin manaan ka sheekey doona xadiid ana qisa muxaadara dhan ka samayn doona. Xaaskiisa mid ka mid ah ayuu wuxuu ka tegey subaxii salaada subax intuusan aadin, wuxuu ka tegey iyadoo tukanayso, masaajidkeeda ku jirto tukanayso. Wuu soo baxay, wuu soo noqday, barqintii camal uu soo noqday, duhur intaan la gaarin camal uu soo noqday, iyadoo weli salaadii wado. Markaasuu wuxuu yidhi, ma meeshiyaa taagan tahay oo weli tukanaysaa?
Haa. Waxaan dhahay yuu yidhi, saddex afar kelimaan dhahay oo saddex mar aan dhahay oo waxaa samaynaysay dhan isku fuuqsatay. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Afar kelimo waaye, saddex maraan dhahay. Salaadaa tukanaysay saaka ilaa hadda aad tukanaysay, kelimadaas afartaas kelimood oon saddex mar dhahaa ka khayr badan, way la mid tahay xataa maahan, ka fiican uu dhahay Rasuul sal alay wasalam. Marka tasbiixda waxay leedahay faa'iidooyin badanay leedahay, faa'iidooyin aad u badanay leedahay. Qof kasta waxaa loo baahan yahay marka inuu ku da waxyaabaha carabkan, walaalayaal, haddaadan ku shaqaysan asaa kugu shaqaysanayo, haddaadan wanaag ku samaynin xanuun ku gelina. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Walaala soo qoray Sihaam, Allah yaxfaduk barik fiik. Subxaan Allah, subxaan Allah wabixamdihi cadada khalqi waridaa nafsi wazina carshi. Maasha Allah, way soo qortay, Allah barakeeyo, jazaak Allah khayr. Adkaar saasoo kale markay soo qoro adin ajra qof kaa dambeeya xataa inuu arkaa laga yaabo, uu yidhaha ku fikiro, uu dhegeysto fiican, uu dhegeysto. Soo qor insha Allah tacaala. Subxaan Allah, fiiri, subxaana Allahi wabixamdihi maxay tasbiixda kale dhan aga fiican tahay? Cadada khalqihi. Subxaana Allahi wabixamdihi waxaan dhahaa cadada khalqihi, Ilaahay intuu abuuray oo dhan ayaan subxaana Allah wabixamdihi dhahaa. Ilahay meequu abuuray? Meeqa ma xisaabi kartaa? Ibni aadanka 8.5 billion lagu sheego inta nool waaye, inta dhimatay ma aha, inta dhalan doonta ma aha. 8.5 billion aa noola hadda la dhahoya. Meeqaa dhimatay? Meeqaa noo, meeqaa dhalan doonto? Allah knows the best. Cadada khalqihi. Xayawaanaadka meequu Ilaahay abuuray? Yaa xisaabi? Meeqa lo'aa joogto, meeqa eriyaa joogo, geel meeqaa joogo, yani xayawaanaadkaa naqaan iyo kuwaan aqoonin, bal kuwaan la arkaynin meeqaa wa? You do you know? No. Cadada khalqihi. Ilaahan waxaan xumaan ka nasaha intuu abuuray oo number ah, meeqa trillions number infinity waay waxaa dhahoysa. Subxaana Allahi wabixamdihi intuu abuuray Ilahay meequu abuuray? Who knows? Allah keliya unbaa og. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi warida nafsihi. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uu ka raali noqonayo, wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa subxaana Allahi wabixamdihi intaasoo mar leedahay. Saddex maraa dhehaysaa, laakiin mid walba subxaana Allahi wabixamdihi bis waay, laakiin maxaa ku dartay? Cadada khalqihi waridaa nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته. We will make dua at the end of the muhadara, inshallah ta'ala. Everybody, whoever has a question, and the dua and all these things is going to be at the end of the muhadara, inshallah ta'ala. We will answer all the questions in سؤالها كله waxaan ka jawaabaynaa, ducada kulli waxay noqonaysaa muxaadarada markay dhammaato kadib insha Allah tacaala. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinat carshihi wamidaad kalimaatihi. Ayib, walaalo qaarkooda isweydiinayo, subxaan Allah, aniga salaad walba 10 maraan dhahaa, 33 maraan dhahaa, 10-kaa mar maxay tahay? Fiiri inta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. I have one question, we will answer your question insha Allah tacaala. The Prophet sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, inta mar uu dhahay adkaarta oo salaadaha way kala duwan tahay. Rasuulku waxaa ka sugnaa 10 mar inuu yidhaah, waa ka sugnaatay tan hadda sheegeyni. Waxaa kaloo ka sugnaatay 25 mar subxaana Allah, subxaana Allah in la yidhaha, alxamdulilah 25, Allahu akbar 25, waa ka sugnaatay. Maxaa kaloo ka sugnaaday? Subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33, 34 waa ka sugnaatay. Maxaa kaloo ka sugnaaday? Subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33, laa ilaha illa Allah waxdahu laa, 100 laga dhiga, way ka sugnaatay. So waxaas dhan waa ka sugnaa Rasul sal slam. Maxaa fiican marka? Kala badbedelo, maalin walba wax gasho, salaad walba wax gasho, maxaa isku kala badbedelo, maadaama Rasul sal kulli ay saxiix ay ta ka sugnaatay, adina kulli samay, kulli samay. Maanta waxaa samaysaa subxaana Allah wabixamdi 10 mar, 10 mar, 10 mar, 10 mar, 10 mar, khalaas. Maanta beri saasaa samaysay. Next time waxaa leedahay subxaana Allah wabixamdi 25 mar, alxamdulilah 25 mar, Allahu akbar 25 mar. Maalmaha ku xigto ama salaadaha ku xigto waxaa leedahay subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 34. Maalmaha ku xigta ama salaadaha ku xigta subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika, 100 aga dhigaysaa. Marka wax kasta haddiiba nebiga ka sugnaatay waa badbedelinaysaa. Waxaa kaloo lamid oo kale ducaa alistiftaax oo kale lamid ah. Ducaa alistiftaax, ducada oo salaadaha lagu furto, meeqa? Waa badan tahay, ilaa 9 aa ka soo aroortay nebiga ama 11 aa ka soo aroortay. Subxaana Allah wabixamdihi aa ka soo aroortay, Allahu akbar kabiira aa ka soo aroortay, wajahtu wajhiya ka soo aroortay, Allahuma baacid bayni wa bayna khataaya ka soo. Waa badan yihin wax ka soo arooray intaas dhan. Marka hal mar ma aqrinaysa? Maya, laba xaba hal salaad laguma aqriyo. Culamadu waxay dhahaan laba hal ina aqrisid waa salaad walbo. Maxaa samaynaysa? Waa kala badbedelanaysaa. Marka mid walba fadligay leedahay.
Mid walba fadli gooniyi leedahay. Marka maxaa samaynaa? Kulli wax kastuu nebiga sal ly slam u sameey saan u sameeyo waa kala badbedelana, mar midaan gashana. Tasbiixda marka walaalayaal muhiim waay. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi ورضا نفسي. I only know if you have my kitab ducada, kitaabka ducada oo maalin walba farxad waa ku qoda qoran yihiin, waa ku wada qornay. I think ilaa shan maan ku qoray ducada kitaabka af Soomaaliga ku qoray maalin walba farxad waa ku qoran ducooyinkaas, waa ku wada qoray oo ducaa alistiftaax waa ku wada qoray, waa ku qorqoran yihiin ayagoo kala duwan. Kaartaa ka dooran karta insha Allah tacaala. Ayib, marka walaalayaal, maalin walbo 2500 inaa heshid, ahlu janno noqotid. Khislataani, fiiri xadiidka Nebiga sal alay slam ku tadabbur. Laba khisladood ama laba arrimood waa fududahay, qof muslim ma sameeyo. Laba arrimood qof muslim ma sameeyo ilaa jannuu galaa. Yani just imagine only, laba arrimood qofka ma sameeyo ilaa jannuu galaa. Laba arrimood ma sameeyo ilaa janno, waana fududahay, waa fududahay, laakiin dadka badi ma sameeyaan. Inta ducada fiirin, fiiri first sentence, fiiri. Laba arrimood qof muslim ma sameeyo jannaduu galaa, way fududahay, laakiin dadka badi ma sameeyaan. Saxaabada way yaabaan, yaa rasuul, way dadka badi u sameynaynin? Because qofku markuu salaada ka bixi rabo, shaytaanka wuxuu maskaxdaada kusoo tuuraa: hadeed yaa kusoo wacay? Hadeed maxaa lagu soo wacay? Hadeed telefoonka maxaa? Ow hebel maada wici maanta? Ow alaabtaasaa kuu taalo. Wuxuu maskaxdaada soo gelina. Dan salaadaa ka baxday, adkaartii waa ilowday. Taasee waa ka kacday, meesha ka kacday. Ayib, habeenkii markaa seexanaysid waxaa rabta inaa aqrisid Aayatul Kursi, waxaa rabta subxaana Allah, subxaana Allah inaad tiraahdo kale, dhab waa hurdo kugu soo turi, waaba seexatay. Labada mar buu kaa mashquulina marka. Soo ma jeedi? Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu qof caqli leh noqdo, ku dadaalo. Jaahid nafsaka waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Haddii ka Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu kaa arko inaa action samaysay, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ku caawinayo. Laakin you have to do something, you have to take the step. Diinteena waxaa waaye alakhdu bilasbaab. Ilmaan rabaay, naagna ma guursanayey, waa riyo waaye. Waa rabtay, ha, take the step, hore u soco. Lacagaa rabaay, mana shaqaysanayey, gurigaan fadhiisanaa, it's not gonna do that. Oona ihaayo, biyay agyaala, waa kan soo maha, oona ihaayo, I have to do something. Biyaha inaan soo qaado waaye, caaga inaan furo waaye, afka inaan geeyo, bismillah aan dhaho, aan cabo. Action aan sameeye. Oona ahay, biyaha inuu imaado, afka ma ii galaayo. Wax walba saas waaye. You need to do, yes, exactly, you have to put some effort. Qofka waa laaga baahan yahay marka. Wahuzi ilayka bijidci nakhlati, maasha Allah, dad culama meeshaan ku jiro. Maryam calayha asalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waxaa ka mid ahayd inuu Jibriil loo soo dhiibay light, wax loo soo dhiibay oo Maryam raximkeeda ku tuur la dhahay, oo ku tuur cunuga caloosha kale, Nebi Ciisa kale. Ilaahay subxaana wa tacaala easygaas wuu u geli, wuu aga soo saari kara, wuu dhihi kara cunugaaga waa kana, gacmanka ku qabso. Laakiin processay martay, process gabdhaha umulaaya maraan ayay martay, xanuunkii martay, biyihii inuu dilaacay martay, qayladii martay. Maxaa la yidhi marka? Wahuzii ilayka bijidcin, timiraa taallo, looma soo daadinin. Markay yareed fiiri, cuntada meeshaa lagu keeni jiray, waatuu Nebi Zakariya uu soo geli jiray. Yaa Maryam, anaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markaas waa yareed, Ilahay meesha uu keenaa, wadadaa lagu soo dhiibay. Hadda laakiin maxaa la yidhi? Do something. Waxaa rabtaa inay kaa soo baxaan, soo maa? Do something. Cuntaa rabtaa, lux say timirta kugu soo daadato. Saasaa loo baahan yahay. Qof walba maxaa loo baahan yahay? Actionka inaad samaysid. Naftaada la dagaalan, Ilaahay wuu ku caawinaa. Laakiin haddaa la dagaalami weysa naftaada, suu Ilahay kuu caawinaa? Tell me. I have to do initiation. You have to do the initiation kan aada samaysaa loo baahan. Stepta bilow, Ilaahay subxaana wa tacaalana caawinaad weydiiso. Nabiga sala Allah alay slam, kulli sunnada nabiga sal slam, siirada nabiga markaa aqrin liskama aqriyo. Nabiga sal alay slam markii lasoo weeraray muxuu sameeyey? Ma iska fariisanin, ma ducaysanin. Action plus duco. Duco keligeeda no action is not gonna work. Action keligeeda no ducone is not gonna work. Hadda fiiri, qofaa rabtaa inaa wax walba aad samaysa, duusan Ilaahay ku waafajin, maku waafaqaysa. Hadda fiiri, qof meeqa qofood aduu rabta inaa wacdid kaama qabana telefoonkiisa. Qofaa daruuri ugu baahan telefoonkaa ka dansan ama kaama qaana. Why? Because it's not muwafaq, ma tihid, Ilahay kuma waafajinin.
Ilahay kuma soo waafajina. Ayib, maxaa dhacaya marka? Qofka inaad tilaabada koobaad adiga qaadid waaye siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiya. Tilaabada koobaad qaad, Ilaahayna weydiiso. Sunnada nebiga waaye. Rasuul sal Allahu alayh wasalam markuu rabay ghaswat Badr markii la sameynay, ciidamadu wuu diyaariyey, Xamzu uu dhiibay, qabuu yidhi, wuu soo baxay, ducu uu fadhiistay sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin actionkii wuu sameeyey, nin ciidamada yaqaan u dhiibay, asi gadaal uu yimid, gacmo kor u taagay ilaa go'i garabkiisa uu dhacay. Ghaswat Alaxzaab ama ghaswat Alkhandaq muxuu sameeyey Rasuul sal alayhi wasalam? Markii afarta gees laga soo galaayay, ogyahay laga badan yahay, waa laga xoog badan yahay, waa laga badan yahay, Carab dhan iyo Yuhuud oo magaalada degana isu midaysatay, muxuu sameeyey Rasuul sal alayhi wasalam? Muxuu sameeyey? Godow qoday si aan loo soo geli karin, qofkii soo galo meesha laga toogan karo. Bam, wuxuu sii sameeyey soomay xaajisuu samaystay. Actionka inaad meel gaartid, you need to do some actions. Inaa 2500 heshid, ahlu janno noqotidna, actionaa lagaaga baahan yahay, dagaalaa lagaaga baahan yahay. Fii Rasuul sal slam waa laba khislo qof muslim ma sameeya ilaa jannaduu galaa, waana fududdahay, dadka badina ma sameeyaan. Rasuulka bilaash uma dhihin muqadimadaas dheer, introductionkaas. He didn't say it for no reason, he said it for reason to wake you up. Rasuulka reason uu dhahay laba khislo qof muslim ma sameeyo ilaa jannaduu galaa, way fududdahay, dadka badina ma sameeyaan. Maxay ku fahamsiinaysaa marka? I have to be aware inaan isdiyaariyo waayo. Marka laba khisladood janno lagu galaayo, dadka badi ma sameeyaan, wayna fududdahay. Okay, waxay i tusaysaa marka meeshaan dagaal inay u baahan tahay, dagaal inay u baahan tahay. Ayib, maxaan samaynaa marka? Action koowaad samaynaa waxaa waaye inaan ku dagaalamo oon ku dadaalo inaan maalin walba dhaho, kalendarkayga aan gashto, inaan ku salaad walba gadaasheeda, wax walboo dhaco telefoonka iska dhig. Waay cunugan oo cunugii ilmaha xataa kanaba ka qiimo badanba. Dadka qaarkood ilmahooda ma qaadaanba telefoonka, 24/7 gacantuu ku haystaa, ilmihiisana inuu habsiinaa laga yaabaa, uusan qaadinaa laga yaabaa telefoonka. Maanta salaada markaa gash, telefoonka airplane mode iska gey, jeebka geli. War habeenkiiba waa ka seexatay telefoonka, soo maaha? Habeenkiiba waa ka seexatay, soo maaha? Salaada markaa joogtid, adoo jiiftid oo kale ka soo qaad, adcaf aliimaan waay. Airplane mode iska gey, dhag ku qabo, maca salaama, howshaada qabso. Salaada markaad ka baxdid kadib oo tukatid, adkaartaada aqrisatid, fura markaas. Maxaa salaada markii la jiro qofku soo wacaya maxay tahay? Yaab, soo maaha? Ilahi subxaana wataala ha idiin xifdiyo, Ilahi subxana wataala idiin barakeeyo, Ilahi dartiisa idiin jecla. Labadan khisladood ha lagu dadaalo. Waa laba arrin, mar kalan kusoo celinaa nebiga hadalkiisa. Laba arrimood qof muslim ma sameeyo ilaa jannaduu galaa, wayna fududdahay, laakiin dadka badi ma sameeyaan. Cajiib, laba arrimood qof muslim hadduu sameeyo jannaduu galaa, way fududdahay labadaas arrimood, laakiin dadka badi ma sameeyaan. Maxay tahay? Subxaana Allah 10 mar salaad walbo, alxamdulilah 10 mar, Allahu akbar 10 mar, 30 salaad walba gadaasheedaa dhehaysaa. 30kaas shan haddii lagu dhufto 150 waa 150kaas. Ilaahay 10 uu kugu dhufana, kunay kuu noqotay. Habeenkii markaa seexanaysid, subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbarna 34, 100. Ilaahay 10 uu kugu dhufanaa, 1000, 1000 iyo 1500, 2500. Maalin walba 2500 aa haysataa. Haddii lagu dhihi lahaa hor maalin walba $2500 lagu sameynaa, ma ka seexan laheed? May, kama seexan laheed. Waa wadi laheed, waa wadi laheed, waa wadi laheed maalin walba. Marka ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Waxyaabaha fudud inuu qofku dadaalaa loo baahan yahay. Jannada Allahna uu kulmiyo maalin walbana. Ilaahi subxaana watacaala hanoo fududeeyo, Ilahi hanoo fududeeyo. Jannadaa lagu gala, jannaa lagu gala macnaheed waxaa you have to maintain it. One time ma ah, waa inaa continuously u tiraahid. Waa 2500 ajirka waa helaysa markaa tiraahdaa helaysaa, laakiin inaad janna ku gashid waxaa waaye you have to maintain it, ku celcelisid waaye. Marka waxaa loo baahan qof walba muslim ku celceli. Khayr Allah idin, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Su'aalihiina hadda u galaa marka insha Allah, maadaama su'aalo wala badan ay soo qoranayeen. Okay, Deeqa Sheekh, subxaan Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33. Salaada kadib baan dhahaa, sax miya? Sax waaye wala Deeqo, waa sax waaye. Subxaan Allah 33 waa riwaayaadkan sheegay, afar riwaaya kasoo shan riwaaya Rasul sal slam taa sheegaysid waa sax waaye, waa jirtaa, waa saxiixayn, saxiix ku jirtaa. Maxaa kaloo jira taan hadda sheegaya oo toban tobanka ah?
Maxaa kaloo jiro? 25, 25, 25 jiro. Maxaa kaloo jiro? Mid afaraad jirto, subxaan Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 34. Afartaasaa jirta. Marka afartaba ku dadaal, kala badbedelana insha Allah tacaala. Allah ku barakeeya. Waxaan ku weydiin rabaa, okay, haddii public tahay meeshan kusoo qoro, haddaysan public ahayn waa WhatsApp igu soo dir insha Allah tacaala. Si gaaraan kuu rabay, wixii qofkii gaar rabo WhatsAppka kusoo duuba insha Allah taala. Allah ku barakeeya. Sheekh, waxaan rabaa sujuudi sahwiga qaabka loo sameeyo. Okay, sujuudi sahwi qaabka loo sameeyo. Sujuudi sahwi macnaheedu waxaa sujuuda sahwi hilmaamka waa qofku markuu salaada hilmaamo ama si waxay ka noqdaan ayaa laga baahan inuu la yimaado. Mathalan, waxaa ilowday salaada inta ragcaad tukatay, saddex maa tukatay mise afaraa tukatay, shan maa tukatay mise afaraa tukatay. So mar kastana kan ugu hooseeya laga qabtay. That's number one. Number two, taas markaan kasoo tagno waxaa waaye oo laga soo tago salaada, waxaa ataxiyaadka dhexdaa hilmaamtay. So waxaa salaadaada ka qaldamay, intaadan salaamu calaykum dhihin oo salaada aadan ka bixin ayaa waxaa loo baahan yahay inaad adkaartaas la timaadaa loo baahan yahay, adkaartaas la timaadeed, adkaartaas la timaadaa loo baahan yahay. Ayib, sujuuda مثلا sujuudi sahwi adoo ku jirta ilowdaybo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum aad sujuud sahwi waa ilowday, maxaa samaynaysaa? Markaa salaama noqsatid kadib aa la imaanaysa hadana waa sujuudaysaa, waa fariisanaysaa, waa sujuudaysaa, waa fariisanaysaa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waa leedahay. Taas qeyb waa. Qeyb kalaa jirta culamada ay kala qeybiyeen sujuudi sahwi. Waxay dhaheen haddii aad salaadaada wax ay ka maqan tahay, ay wax ka maqan tahay, waxaa la imaanaysaa before aadan salaama noqsanin. Haddii salaadaada wax extra aa ku dartayne, extra aa ku dartay, waxaa samaynaysaa waxaa waaye salaam kadib aa imaanaysa. Example oo kale, afar ragcaad tukatay, waa istaagtay, subxaan Allah lagu yiri, waa soo fariisatay, istaagaa ku dartay soo maa. Waxay dhaheen markaas oo kale sujuudi sahwi waxaa la imaanaysaa salaanta kadib aa la imaanaysaa. Say noqoto sujuudi sahwi waa sunno waaye, qofka inuu ku dadaalana waa loo baahan yahay. Allah ku barakeeyo. Buugga ducada halkee laga heli karaa? Amazonka laga heli karaa. Haddaa ku qortid maalin walba farxad haddaa ku qortid waa helaysaa. Maalin walba farxad haddaa ku qortid af Soomaali Googleka ku qortid waa kuu soo baxa, Amazonka ka helaysaa insha Allah taala, waa kuu soo baxa. Allah yubaarik fiik. Muraadan ley iisoo duco, Ilaahi subxaana wa taala ha kuu fududeeyo muraadkaaga oo macsiya lahayn. Iisoo ducoy muraadaan ley, Ilaahi subxaana wa taala muraadkaaga ha kuu fududeeyo, Allah subxaana wa taala ha ku xifdiyo. Iisoo ducoy, salaada markaan tukanayo waan isku dhexyaacaa. Dadka dhan, dadka badiya isku dhexyaaca marka salaada la galaayo, waa la isku wadayaacaa. Dhibkaas dadka dhan wuu haystaa, dadkaas dhibka dhan wuu haystaa. Wallaahi inta mar waa maantadan duurkaan soo tukanaya saasa ahay. Allahu akbar markaan dhahay just meelan bis adeego bum, wax yar kadib waa isqabaniya. Dagaalkaasaa lagu jira. Taasoo Rasuul sal slam yiri qofka salaad waxaa laga yaaba salaadiisa 10% inuu helo, 5% inuu helo, 10%, 10% hadday shabaab liibaantay. Qaaraa ziira helaya, qaaraa salaada inkaaraysa, waxay ku leedahay waa i dayacday. Allah ku dayaco, ilaah kuwaas nagu darin, ilaah kuwaas nagu darin. You can go to my Facebook and get it from there, the WhatsApp number. Facebook hadaa tagtid waa ka helaysaa. Facebook hadaa tagtid oo ku dhufatid follow ku dhufatid, numberka WhatsAppka kuu soo baxaya, meeshaasaa ka helaysaa insha Allah. Salaatu leylka iyo waterka ma tukan 4 cisho. Salaat lleyl, salaad kastoo habeenkii la tukado, ama witr ha noqdo ama waxay rabta ha noqoto, kulli salaat leyl Allah. Witrka xataa waa part of salaat lleyl waay. Witrka wuxuu kamid yahay salaat leylka uu kamid yahay. Qofka waxaa loo baahan marka inuu ku dadaalo loo baahan salaadaas witrka kamid yahay, salaad uu kamid yahay. Ayib, see loo tukanaa? Laba laba rakca loo tukanaa, laba rakca, laba rakca, laba rakca loo tukanaa. Kadibna waxaa la sameynaa ama hal rakco ama saddex rakca kusoo gabagabeynaysaa, hal rakca ama saddex rakca kusoo gabagabeynaysaa. Saasaa loo baahan yahay. Marka see u tukan kar salaada cisha kadib ilaa salaada subaxa wadaysaa, salaada cisha ilaa salaada subaxa wadaysaa. Kadibna waxaa waaye saddex saddexdaas oo tukanaysa. Markay salaada subax soo gaarto waa joojinaysa, saddex rakca tukanaysaa markaas insha Allah. Allah ku barakeeya. Riyada ma fasiri hadda koon waa idin sheegay, riyada ma fasiri, ma aqaan riya sida loo fasiro, dadaa ku takhasusay, laakiin ani ma garanayo sida loo fasiro riyada.
Salaad sunna anoo ku jira dee hooyo ii yeerta mathalan, haddaa gabagabayn karta taxiyaadka u dambeeya aa ku jirtid oo kale, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum, iska boobsiye u tag. Laakiin hooyaday kaa fog tahay, aysan ku maqlayn, ismaqashi. Haddaa hadda bilowday oo kale ismaqashi, Allahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim, do something. Haddaysan ku maqlaynin laakiin ay kuu yeeraysa, ay kuu baahan tahay, waa kuu banaanta markaa salaad sunna inaad ka baxdid. Laakiin adoo taxiyaadka u dambeeya ku jirtid oo kale oo salaamu calaykum wax yar kaaga dhiman tahay, ha ka bixin, dhammayn markaas, wax dhib ma lahan, because waaba ka baxaysaa, sakanay kugu qaaday, waa ka baxaysaa. Sheekh, waxaa sheegayaa 4 saacadood waxaa hooshu ku dhimayay 3 saacadood, 4 saac. Ma fahmin waxaa soo qortay. Waxaa sheegayaa 4 saacadood waxaa hoosha ku dhameeyey 3 saacadood. I don't know what do you mean, ma garanayo waxaa ka wadid. If you can explain more will be fine. Cishaha kadib salaada ma tukan karaa? Salaata leil waa salaada cisha markii la tukada kadib ilaa laga gaaraya salaad subax laga gaaraya. Intaas anytime aad tukan kartaa waqtigaas. Iisoo duceey aniga. Ilaahi subxaana watacaala waxaa jeceshido khayr Allah ku siiyo. Anoo Daahir ahayn qur'aanka ma aqrin karaa? Kitaabka qur'aanka ha taabanin, waa aqrisan kartaa, laakiin qur'aanka ha taabanin insha Allah tacaala. Iisoo duceey, salaada markaan tukanayo waan isku dhexyaaca. Kulligeen waan isku wada dhexyaacana, Ilaah noo fududeeyo. Waa ka jawaab gabaraan Daahir, qur'aanka ma tukan kartaa? Waa ka jawaab su'aashaas. What is different between Salat al-Layl and Tahajjud? No different. Salat al-Layl, Salat al-Tarawih, Salat al-Qiyam al-Layl, all any Salah la tukada after Isha, the original name is Salat al-Layl. You can call it Salat al-Tahajjud, Qiyam al-Layl, Witr, Tarawih. You can call it any name, like in Salat al-Layl. Pray for me, I have a need. May Allah make it easy for you. Sujuudda dhexdeeda yaa ku ducaysan kartaa, sujuud waa ku ducaysan dhexdeeda insha Allah. Waqtiga ugu badan oo Ilaahi subxaana wa taala dadka ducada ka aqbala markay sujuudsan yihiin waayba. Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid. Addoonku markuu Ilaahi ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay waaye. Salaat lleyl laba rakco, laba laba rakca oo tukanaysaa witrka markii la gaaro, laakiin witrka meeqa rakca tukan karta? Saddex, shan, toddobo. Haddaa aragtisa waa kala goyi karta, daatan waa israacsiin. Haddaa israacsiisid hal ataxiyaaday kugu noqonaysaa. Mathalan waxaa go'aansatay shan ragcadood ina israacis, kulli witr ay tahay, ragcada u dambeysa unba ataxiyaad aqrinay. Saddexa israacisay, ragcada u dambeeya unba ataxiyaad aqrinaysaa. Waa kala goysay laba iyo labo, labada ataxiyaad le kan ku u dambeeya ataxiyaad uu leeyahay. Saa u tukanaysa ay ku xirantay insha Allah tacaala. Salaada cisho inta saacay ku egtahay? Meeshaa joogtid ay ku xiran tahay. Salaada cisho waxay ku xiran meeshaa joogtid ay ku xiran tahay. Hadda Maraykan markaa joogto winterka waxaa la tukadaa salaada cisho 6da habeenimo la tukadaa. Samarka oo kale waxaa la tukadaa 11ka habeenimo la tukadaa. Haddaa ka wadid goormay ku eg tahay, goormay ku eg tahay, sida ugu saxsan waxaa madhab jumhuurka waa ilaa salaad subaxay ku eg tahay, laakiin xadiid kale culamo kala dhehayso waxay ku eg tahay habeen kala barkiisay ku eg tahay. Laakiin Allahu aclam, sida ugu saxsan waa madhab jumhuurka oo ilaa habeenkii ilaa salaad subax laga gaaraa salaad cisho inay joogto. Iisoo duco, imtixaana le imtixaanka Allah kuu fududeeyo, Ilahi subxana wataala kuu fududeeyo imtixaankaaga.
Salaada duhur sunnaha ka hore dib ma ka tukan karaa? Haddii aadan oo tukan jirta oo duruuf kusoo gashay, ha, waa ka tukan karta, wax dhib male insha Allah tacaala. Iisoo duceey Ilahi subxana wataala waxaa jeceshiin khayr Allah idin siiyo insha Allah. Intaasaan ku joojinayna. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waxaan sheegay wixii saxa Ilahi subxana watacaala ka sugnaaday, wixii qaladna aniga iga sugnaatay insha Allah taala. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Hadda kadib waxaan samayn doonaa insha Allah tacaala numberan kusoo qoraa meeshaan oo fatwadan ugu talagelayno ma hal maalina insha Allah tacaala oo live qofkii rabo su-aal inuu soo weydiiyo, telefoonka uu soo waca aga jawaabi doono si dadkan aga faa'iidaystaan. Saasaan samayn doona insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah wiiga soo socda ama kan ku xigaan bilaabi doona barnaamijkaas su-aalaha walaal qof wal su-aal uu soo qoray qaarna insha Allah taas telefoonkaas aan meesha kusoo qori doono qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto insha Allah, qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto oo live soo su-aasha live intay socoto rabo inuu hadlo ama su-aasha uu ku weydiiyo, saas sameynayna insha Allah. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Sheekh, ma jirtaa qaab lagula soo xiriiri karo? Laba option, meeshaan toosaa lagala soo xiriira. Haddii kale waxaa Facebookgeyga inaad tagtid, Facebookgeyga markaad tagtid pageka meesha oo follow haddaad tiraa ama like tiraahid, numberka WhatsApp baa kuu soo baxa, WhatsAppkaas waa la soo xiriiri kartaa insha Allah. Allah yubaarik fiik. Ilahi subxana wataala ha idiin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, dembiga waalidkiina Allah dhaafo, jannada Allahna wada kulmiyo, allahuma aamiin. Ilahi subxana wataala inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intaan weli guursanin dhalinyartan weli guursanin wiilasha Ilahi subxana wataala ha siiyo xaasas wanaagsan oo saalixaad eh, gabdhahan weli guursanin Ilahi subxaana watacaala ha siiyo niman wanaagsan oo saalixiin Ilahi subxana wataala ha siiyo, inta carruurta haysta carruurta Allah u xifdiyo, intaan carruurta haysan carruur saalixiin Allah ha siiyo, Ilahi subxaana watacaala hana xifdiyo, inta khilaafka dhexdooda dhex taalo Ilahi subxana watacaala qalbigooda burcad Allah isu mariyo. Ilaahuna wada dembi dhaaf, ilaah hawadan adaa nagu kulmisay jannada nagu kulmi, ilaah sahawada nagu kulmisay jannada nagu kulmi. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.